Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad maanta iyo maalin walbaba, meel walbaba adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, waa Maamo Waano iyo mar kale. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhegeysi waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, ee meel duca Allah ka yeelo. Fadlan duceysta inuu Ilaahay idiin sahlo, idiin saqiro amuuraha aa leedihiin. Aamiin yaa rabbi. Xaajo walba xilligeeda fishaayaa layiri. Xaajadaada hadday qoto dheeraatay, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Hadday si sahlan kuugu timidna, Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu saqire. Ilaahay ugu xamdi oo ugu shukri. Qof walbo islaamana la jeclow inay easy u noqoto noloshiisa. Haye, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Hubaal gabdho badanaa lasoo bursadaa, loo soo bursadaa ugxaan dhanbe malihid, ku adkaataa uur qaadista. Waa arrinka loo yaqaano uur la-aan. Awlaadda Ilaahay baa bixiyo. Gabdhihii waxay leeyihiin, maxaa qaldan? Ilaahay baa og. Uurka laba qofooda Ilaahay ka dhex beeraa. Weligaa ogow, haddaad uur qaadi weyday ama aada leedahay waan kusoo sari waayey, de keligaa uun ma qaadaysid. Yayna ku khaldin xaamilka xaggaaga in laga rabay. Yes, xaamilka xaggaagaa laga rabay, adaana uurka ku qaado, adaana naas siiyo, laakiin aabbaha waa muhiim. Hal maalin ama uurka asagu qaadi waa may, laakiin aabbaha waa muhiim. Waa 50-50. Qofkaasaan 9-ka bilood ilmo calool kugula qaadayn, oon maalin kaa nafisisiinaynin, oon maalin naaska ku duweynin, limadow leeyahay. Cunuga xafaayadda wuu kaaga bedeli karaa aabbaha, xabadkuu kuu saari karaa, masaasada wuu kuu siin karaa, intaa qubaysanaysid ama cibaadaysanaysid beebigu wuu kuu hayn karaa, wuu kaa nasasiin karaa, or soo seexa wuu ku dhihi karaa, isbitaallada wuu kuu raaci karaa, wax badan wuu kuu qabtaa. Laakiin adiga waxa lagaa rabo de aabbaha lagama rabo. Adiga waxaa lagaa rabaa inay caado wanaagsan kugu dhacdo, Ilaahay idankiisa ugxaan caafimaad leh inaad la timaadid, jadwalka ugxaanta inaad fahantid. Maalin walba banaanka ma taalo, cararyaashiisa maalin walba waa diyaar. Laakiin adiga bisha dhan sidii la sheegay, Ilaahay baa naga og, haddaad hal dhinac ka ugxaameydo ama hal ovaryo, ovaryahaas ama ugxaansidaha, hadda bisha caado markaa ka qabaysato hal ukunoo soo daayaa. Haddii aad aada u nafaqaysan tahay, hormoonkaagu wacan yahay, waa laga yaabaa 48 saac gudahooda inay kuu gaarto. 48 saac waa 2 maalmood. Ukunba ukunta kale ay gabadhu ka anfacad yar tahay ciyoobay ka dhimataa. Waa qof walba qofka kale intuu ka tawar badan yahay oo kale. Qof waxaa laga yaabaa haddii uu fakado ilaa intaahoo maayal inuunaba istaagayn, gaw bistoolad la gamay. Qofna waxaa laga yaabaa geedkanba inuuna gaari karin orod, wadnahu afkuu imaada, allaanigaay naqaskaba ku dhagaa. Dadna maba karaanba orodaa sheegay, xataa socod babsiis ma karaan. Marka qof walba tabartiisa u taagsadaa marka laleeya been maaha. Gabdhaha qaar dhiigba kuma dhici karo, laakiin gabar dhiigga ku dhaco waxaa laga yaabaa inay ka dhogor qurxan tahay taan dhiiggaba ku dhicin. Gabdhaha qaaraa dho maxay ku dhacday, korkeyga saasuu u dhalaalaya, gabar yaraanahay, da-da waa ii helinaysaa, dhiigna ma haayee. Hadda pointiyadii dhiiggaadan soo buuxin. Hadda haddaad soo qaadato moobeello kala nocnooca, mid yaroo qoraraclaha laga yaabaa inuu sida adduunka u shaqeeyo, sameecadiisa kanooni ay tahay. Ya mid fiican oo smartphone waa lagu leeyahayne, inuu maanta gidigaba kululaanayo, kugu kordamayo, wuxuu doono sameynayo. Marka yaa og, wax walba waa gudaha. Gabdhaha qaar markay wax fahmaan, maxaa ku su-aala? Waana fiicanta inaa waxaasoo su-aala haysatiin. Maxaa loo yiri gabdhaha buubuuran ma dhali karaan? Dadka qaarkood saddex gabdhood, laba gabdhood iyo bar ee la egtaa cayilka, caadadeedana qalqal kagama jiro. Gabdhaha qaarna 5 kiilaa lagu itixaamay, 5 kilo only, cayil aanan ka muuqan Hadda miisaanka in la saaro maahan, aanaba korkeeda ka muuqan baa caadada ka qaribe. Maxay ku dhacda ma naqaano. Gabdhaha qaar nafta sida nafta sida qambabay qombabay qombay umushay uurka ka qaadaysaa. Dhakhtarna ma dhaho waxbaa kaa qaldan, ilmahana wax ka qaldan yihiin lama dhaho. Wax walba waa dhag, iyaduna waa naf, waa under 50 kilo, 50 kilo ma dhamo, waa ul iyada dhan. Dabaylaha ordaa Ilaah wayna ku qaadin waa. Marka caafimaadka qofku Ilaahay siinaa kuma xirno way buuran tahay iyo way gaaban tahay iyo way dhuuban tahay iyo kuma xirno. Dadaa hadda qaliimo caafimaadka guuda kasoo baxay, haddana umusha ka qaadayo 3da bilood ama 2da bilood oo ugu horeysa oo qaliinkuba weli cusub yaa uur ku qaadayo. Dadaa ilmo lagu qalay haddana hore ka qaada ilmo. Ilmahoo la dhalaa huwa calaf. Gabar 50kii dhaaftay oo sanad laba saddex u dhaafsan yaha uur qaadayso. Dhaqaatiirtu waxay leeyihiin ukuntaada ukunaan ahayn miya? Waayo adduunka hadda saasoo ku shaqaystaa egg donation. Makaankiyaa la baxrimina, ukuna ukuntaada ahayna biyihii ninkaaga dhab lagu siinaa, wixii markay diyaar isla wada noqdeen embryogana gudaha lagu tuura, wax la leeyaa saasaanba baby ku dhalay. Dadka Islaamka ah warkaa loolama tegi karo, waa ogyihiin Ilaahay inuu ka xaaraantinimeeye. Marka way isweydiinaan how see gabadha Muslimadda ama dhogorta Madoobe ee Soomaaliyadda ama Afrikaanta lagama filanayo inay isku roon noqon karto oo wixii fiicanba ay isku qaboojinayso, ay qaylo ka harayso, ay nervous ka harayso, ay dood ka harayso, eedeyn ka harayso, habaar iyo cay ka harayso, fiidkii seexanayso, mashiinada jimicsiga ay saacad ama labo iyadoo ku xisaabtamayso inta mayl ay soconayso ama inta calorie ay gubayso isticmaali doonto, jacuzzigeeda iyo saunaheeda iyo jarmaadyadeeda iyo nafaqadeeda wixeeda dhinta isku xisaabsato, halkaas ay korka la soconayso sizeka, qualityga ugxaanteeda, dhaladhaladeeda iyo wacnaanteeda, caadadeeda iyo hagaageeda, buuggeeda iyo qalinkeeda ay wadato. Ilmahan de Ilaahay baa bixiya, laakiin markaad pointiyada hormoonaadka saxdo markaasay wax kuu hagaagaan, sax? So ma filanayaan marka haddii riximkii uu keenay calanka cas ama negative uu soo dhajiyo, red flag, ma filanayaan gabadhan Afrikaanta ah badi inay iska shaqeyn karto iyo inay isnafaqeyn karto. Ee waxaa la filanayaa ama saadaasha badi ay ku beegan tahay inay labadaa indhood biyaha kasii dayn doonto marka dhagaha dhibic loogu siiyo: hormoonkaaga waxba kama qaban karno, hormoonkaaga waxba kama qaban karno, ugxaantaadii waa dhammaatay ama waa daciiftay, riximkaagii waa daxalaystay, arrimahaagu aaday u liitaan. Marka gabdhaha marka lagu yiraahdo waxaaga waa liitaan, badi waa layska baroortaa, sax? Laakiin arrinka jiraa waxay tahay adduunyadan haddaadan ka quusan, Ilaahayna ka quusan, naftaadana ka quusan, wixii qalada waa la sixi karaa, qaladoo dhanba waa la sixi karaa. Marka seen ku saxaa? Time waa muhiim, waqtiga waa muhiim, support inaa haysatana waa muhiim. Far kaligeed fool ma dhaqdi, bilaash looma dhinto. Gabar kastoo xaasa ee weliba ubad inay dhasho rabto ama qaado, Ilaahay baa bixiye, aragtay inay uur qaadi karin, sanadku dhalanayo, dhammaanayo, waqtigu gubanayo, iyada iyo ninkeeda, Ilaahay baa lehe, ama sawjkeeda inay wada fariistaan ee bal reerkan maxaa u talaa laga hadlo waa muhiim. Waayo gabadha madaxa bannaan ninba ma haysa, sooma? Way madax bannaan tahay, iyadaa lafaheeda u talido mustaqbalka fertilitygeeda, sida u wacnaan laha, caadadeeda, quruxdeeda, hanaankeeda, tabarteeda, halkaas iyadaa tashato. Laakiin gabadhan xaaska ah taladii waa lala leeyahay. Waxaa laga yaabaa baaris asna inuu u baahan yahay, labadoodaba inay u wada baahan yihiin, oo labadoodaba nafaqeyn u baahan yihiin, oo labadoodaba wax fahan u baahan yihiin, oo labadoodaba ubadka u wada baahan yihiin, oo labadoodaba waqti inay isla qaataan waa u baahan yihiin. Marka Allaha bogsiyee, baahida xaggee loo maraa? Baarista waa ogaasho, labada dhinacba waa ogaasho un. Hobsiina maxaa la yidhi? Halaa la siistaa. Arrinka kale waxay tahay fahansiinta su-aalaha la qabo. Dareenkiibaa yar waa su-aal, caadadiibaa nooca ama si u noqotay waa su-aal, waa la baaray ugxaantii waa daciif waa su-aal. Su-aasheedu waxay tahay see loo kobciyaa? Ugxaantii waa daciif, see loo kobciyaa? Dareenkii waa daciif, see loo kobciyaa?
Caadadii way isbedeshay, see loo saxaa? Hormoonkii wuu qaldamay, balansigiisa Ilaahay idankiisa insha Allah see loo saxaa, see loo xisaabiyaa? Hadhow waxaa imaan doona maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, maxaa u dawaa, maxaa u daryeela, sax? Marka dadka wax tabanayo, su-aasha kusoo noqonaysa waxay tahay: maxaa kaa go-an ilaa inteed uur qaadin? Waaba kelmadaha ugu sahlan. Qofaa dhihi karo xaasaanahay, 10 sano maan dhalin. Qofaa dhihi karo 3 sano maan dhalin. Qofaa dhihi karo sanadkii hore ilmaha iga dilmay, goormaan isdiyaariyaa, maxaan sii sameeyaa uurka kale intaana qaadinoo aniga iyo xaajigana laga rabaa. Marka tanasulka waxaa soo geli doono: xagee ku nooshahay, maxaa cuntaa, gurigaa degan tahay waa intee? Dad badan oo dhalinyaraha hadda YouTube-ka memberka ah ama programka dabiibka memberka ah, guryihii ay deganaan way ka carareen. Way guri weyn oo waxay deganaan guryihii hore oo qadiimiga ahaa, tubooyinka wada daxaliysteen oo meel walba wada daxaliysatay. Marka adoonan dhihin qofka gurigaas kale guri xunaa degan iga karaysay, gurigaaga guri xun waa, guri duqa waa guri, adoon dhihin, tartiib guri kale Allaha kugu qayray, ood u ducaysatay, ood nadiifsatay, ood ku Qur-aan akhrisatay, ood weliba guriga gudihiisa nafis yahay, hadhow aad dhigan karto kabaradii, alaabaha dabiibka iyo xafishkaaga, waxaaga iyo birahaaga iyo adeegyadaadii, waxaaga aad galagageli karta iyo weelashaada deg. Hadhowna mar walba sii soco. Aniga kuma lihi guriga cusubna tubadiisaa cusub, kuma lihi guriga cusubaa laga yaaba inay tubadiisaba daxalaysantahay iyaduba, laakiin guriga cusub niyaddaa kuu degayso. Laga yaaba inuu yahay guri beer fiican leh iyo meel aad ku nasato, ku jalbeebsato. Waxaa laga yaabaa qolalku inay nafis yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafaddu inay ka duwan tahay xaafadii hore. Dariskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsan, waa ummadahan korkaala socdo. Daqiiqad haddaa gabar tahayna isma qari kartid. Ubaxii la waraabiyo waa nuuraa, waayo haddii aad in yar ayaan gacanta isku qabato ood dhaban dhalaasho, deriskaaga iyo eheladaada iyo wixii saaxiiba iyo wixii qaraaba iyo intaas kasoo horbaxdaan oo dhan inaad nuureyda way ku arkayaan ayaantaan aad nuureyda. Laakiin dad ayaga dhanba u goydood meel gooniya ka istaagto, laakiin intii kuu muhiima ha goynaya, dadkaagii kabtaada dhexda looga jiraay. Dee nuurkaagaas iyo gacan isku hayntaadaas meel luuqaa la joogtaa. Maanta adigu ma laga yaabaa inaad xoogaa gafuurka u taagto qof milyaneeroodan garanayn, laakiin heblaayo aad taqaanid hadday milyaneero tahay waa laga yaabaa inaad, haddaanan xarga bira nafta lagu hayn, iimaankeenana uunan adkeyn, Allah noo adkeeya, waa laga yaabaa inaan maxay ismoode, ma lacagtay wax isku moode inaan dhahno, sax, un ganuunacno. Marka waxaa la iska rabaa Ilaahay idankiisa inaan wax fahano, inaan dulqaadano, inaan waxyaabaha hadda howlqabadka u baahan aan u fahano, sida howsha guriga, xilliga qadada la karina ama weelka la dhaqa ama dhulka la dhaqa ama dharka la hurgufa ama la feereyna ama la kala warwara, waa naqaanaa, sax? Hormoonkaaga see hadduu kuu wacan yahayna korka ogow, Ilaahay baa wax oge, halkaa kasii jiid, isku roon weliga ahow. Hadday wax buusbuusa jirto, arrimo dhoodhoojin u baahan yihiinne, ha ka quusanin. Ilaahay adduunyadan waa wada barwaaqo, wada nafaqo, bal waa ku kaasa Allah kula garab gala. Laakiin raximka ogow mar walba inuu yahay ubax, qofkii waraabiyowna u nuuraa. So waa kaa su-aalaha ugu badan arrimahaaga dhakhtarkaa ka jawaabi karo, waayo dhakhtarku wuxuu baarayaa levelada hormoonaadkaaga. Waxaa laga yaabaa inuu iskaano kuu dhaadhiciyay kaamirado. Waxaa laga yaabaa in tubooyinkaaga test laga qaado oo blue dye lagugu shubo. Waxaa laga yaabaa cararyaasha xaajigaaga in la baaro. Raggaa la yirahda cararyaashooda caafimaadka leh 3 maalmood ilaa 7 maalmood ayay gudaha gabadha ku dhex noolaan karaan. 7 maalmood, 2 maalmoodaana ugu badanaa la yiraha gabadha ugu ugxaanta quality-san leh ama ugxaanta ugu wanaagsan leh ay noolaan karaan. Wixii kale waa ka hoose, 24 saac, 18 saac, 19 saac. De maxaaba laysla gaarayba cararayaashii iyo ukuntii. Midda kale, hadda dhaqaatiir badana waxay taagan yihiin ugxaanta hore u dhimato unan caafimaadka fiican lahayn xataa cararayaashu ma geli karaan. Taas waa gabdhaha ugxaantooda daciifka u yihiin ama quality fiican u lahayn lale IVF aad bilaa IVF ay kugu hagaagto, waa ismootis. Marka guriga markuu wasaq naga yahay, alaabta intaan xirxirana boorsooyinka guuri mayno ee guriga waa nadiifinaynaa, soo maha? Intaa xafashaa la daadiyaa, qashinaa la daadiyaa, waa la dhaqaa, wasaq biyaa laga rogaa. Orad hadda maanta meel kaa wasaqa tirtir, biyaha kasoo baxa waa wasaq, soo maha? Jirka marka wasaqaa la yaalo, Wasaqda la taalo waa kaadida xaggeeda, waa saxarada xaggeeda, waa makaanka xaggiisa, xataa dhididka wasaqaa la socoto. Haddaadan weligaa dhididin ma dareemi kartid. Mararka qaarkoodan xoog isku dhaqayno, waxa wasaqa daadana waa arta korka sooma. Marka waxaasoo wasaqa in la daadiyaa loo baahan yahay. Haddaad carab badan tahay, qalbigaa wasaqa. Haddaad degdeg badan tahay, qalbigaa wasaqa. Haddaad nervous tahay, haddaad caytanto, haddaad habaartanto, haddaad yuusto, qalbiga markaad sifaydo, maxaad noqoni? Qalbi saliim, qalbi xabxab, sax? Qof qalbi wanaagsan oo weligoos rajo wacan oo wax walboo khayr la fisho oo Ilaahay talada u saarantaad noqonayso ma? Maxaa loo amaanaa dadka? Waayo Ilaahay bay aaminsan yihiin, naftoodii adduunyadana kama quusan, khalaas, high quality ay dareemayaan. Dadka kalena waxay u maleeyaan wax walba inay easy tahay, wax walba wuxuu Ilaahay ku siiyo. Waa Ilaahay hadduu kula doono, hal arrin adoon u marin baa ilmo wada caafimaad leh dhac kasoo siinaysaa, weliba si sahlan. Dadka qaar markay fooshooda fududa waxay dhahaan 10 daqiiqa gudahoodan ku dhalay dhexdhex. Dadna waxay dhahaan 3 beri, 4 beriyaan foolanay, nafta iskugu kay timid, aakhirka waa igu qaleen, waaba ku dhiman gaaray. Anaa kamid a dadka kooma u galay ilmo lagu qalaayo, haddana arkay ilmo easy, xanuunkuba uu ahaa khafiif, sida markay caadada kusoo haysa camal. Anoo dhahay saan foolma ihe, dhakhtaraddu waxay tiri, midwifety, "Waad dhalaysaa." Isma dhehayni waad dhalaysaa. Isbitaalka baarisaan u tegay, arrimo kale oo xilliga hooyada la jeejeegareynayo iyo foosha iyo waxaa iyo aan u tegay. Boorsada waa layga daba keenay, anoo labisanoo boorsada garabka ii surantaa isbitaalka tegay. Maba bixay sidaa la yiri. Intaan dariiqa soo maraya ilaa xoogaa dhabarkaa layga qaqabtay, waa dareemay fooldiinaan u maleeyay, ilaanba waxbaa isfurfuraayo. Isbitaalka afkiisa markaa maraa xoogaa nabar fiican dareemay, waa istaagay. Dadaa igu soo leelexday, calooshaan iga horeysa markay arkeen. "Xaaladaada ka waranaa?" la yiri. Xaaladeeda waa iska okay aan ku yiri, laakiin yaa muqmani saan usii neefneefsanayan u tegay, anaa cagahayga ugu tegay. Meelaa u socotid malaha la yiri, ciddi waca. Waa wactamehe, halayga soo daba qaadaan iri boorsadii. Dhag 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 dhag, intaan sheekeynaya anoo waxaan cuno dalbanaya, foosha xoogaa kululaate. Kadibna waa lay xareeyay. Kadibna anoo isdhahaayo caawa halkaa maa fadhi doona, yaa Rabbi ilaahu ii fudude, baa la yidhi isdiyaari, arrinku waa sii kululaadee. Ilaahay iguma dhibin. Marka anoo xoogaa iska qoqoslaayo, happy happy iska ah, oo nabarka wuxuu gaaray serious. Kadibna waaba yaa way isku habar wacdeen si lay jaro layga soo saaray ilmaha. Marka saasna way noqon kartaa. Walac waxaa jirta aan iska doondoonayno lena ma tagi aawe, saamaan walac ku ahay, war waxaan caadi maahane, yaa walaci aawe aan sanka ka keenayna mataga so easy u yahay baa xaamilo ku noqonay. Walacna tii dheereed, faleenba ka taag, dhakhtar kusii jiid, ka soo celi, timaha waa raamoobeen, kaba xiira, rafaad, yaan layla hadlin, halay furo, ha laga dhaco, inkaaraa haysato wabaa tii dheereed. Marka you never know, you never know. Haddaad ducaysato, isnafaqayso, waa laga yaabaa inay wax walba safarkaaga dhan uu kuu noqdo sahlan saqiran. Allahana nooga dhiga dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Uur la-aan dad badan oo faraha lagu koobi karin ayaa masajo soo dirsado. Uurkii waan qaadi waayey, waxaan tabanayaa uur la-aan, I cannot conceive. Ilmaha horta Ilaahay baa bixiyo, laakiin yay kaa hoosgelin ama hadalkiyuuna iska kaa hoosgelin. Ilmaha laba qofooda Ilaahay ka beeraa. Xataa inuu wadaadkaaga baari kuu yahay Ilaahay baa leh, sawjkaaga ama seygaaga saaxiib kula yahay, uu kuu rooroon yahay, safarkan ilma raadinta qaybuu ka qaataa. Ninkii oo kugu qararac leh oo kaa qaylisiina iyo ninkii oo kuu gacan furan oo kuu hadal macaan oo adiga dhanba inuu xalay kula aqalgala camal kuu haahaabanayo laysma siisto. Marka waa inaa gabar walba ka shaqeysaa si xaajigeeda iyo iyada Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax leh, uliyo diir u noqon lahaayeen. Maxaa kuu soo haray? Nafaqeynta ugxaanta, sixista caadada, dabcan waraab waa inaa maalin walba wixii gabar u roon aad qortaa, ood barataa, ood doontaa, ood cuntaa, ood cabtaa, Ilaahayna talada kuu saarantahay biidnillah. Dhakhtarka iyo warqadihiisa meel fiican dhiga. Dhakhtarku waa adeegi. Hadduu arko howl waaw ah, waa sheega, wuxuu ku le Allah arrinkaaga waa israacsan yahay oo guuriyo ugxaanta waa bagbag leedahay, adiga jirkaaga waaba ready ya. Qaarna waxay ku leeyahay arrinkan khataraa ka taagan, makaankaa calan casow taagtay, rafaadaa ka jiro u Yaa waxba kuuma qaban kara, sorry. Marka adaa lagaa rabaa inaad gadaal u tagto oo aad micnaha fahamta. Laakiin ma dhacdaa uur qaadis la-aan? Haa. Ma dhacdaa dilan fara badan? Haa. Ma dhacdaa caado la-aan? Haa. Waa inaa wixii fahmi kartaa. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, wixii daryeelo idiin soo galo, micnahase fahma. Haye waay, salaama dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Programka like noo saara, saaxiibtinimo wanaagsan, meesha waa lagu nastaaye. Qalbiga nooga soo duceeya gabar walba siday jeceshaha oo u kheyr leh Ilaahay inuu u siiyo muraadkeeda. Gabadhii reer dabiibana waxaa idin dhihi lahaa wixii daryeelo idin roon fadlan doonta. Waa ku mahadsantihiisaa lectureka u dhegeysateen. Waa inoo iita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.